Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan ka soo noqday safar shaqo oo aan ku tegay waddankaasi Seychelles oo ku saabsanaa ka faa'iidaysiga khayraadka badda iyo muxuu ahaa security-ga. Waxaan booqanay muxuu ahaa dowladda Seychelles kalluumaysigeeda, sida u shaqeeyaan, siday u maamulaan, laabka kalluunka lagu baadho, noocyada kalluunka, dhaqaalaha ka soo gala. Waxaa kaloon booqasho ugu tagnay commission la idhaahdo muxuu ahaa Indian Tuna Commission oo dalalka Badweynta Hindiya berigeeda ku yaala ee kalluunkan tuunaha la yidhaha ee kalluumada ugu qaalisan adduunka ee ugu badanaya commission laga maamulo, oo iyana nooga soo khibradooda iyo waaridmadooda iyo magaranaysaa arrimahaasi aan soo aragnay. Runtii muhiimaddu waxaa weyn inaynu sidii badda looga faa'iidaysan lahaa, muxuu ahaa kalluunka tuunaha la yidhaah iyo amnigeeda iyo ilaalinteeda looga faa'iidaysan lahaa. Intaasaa shirkayga ku saabsanaa. Waxaana ka qayb galnay aniga iyo xidhiiriyaha guddiga la dagaalanka budhcadbadeedda. Marka wasaaradda kalluumaysiga agaasimaha guud waxa kaluu ka mid yahay guddiga madaxweynuhu u magacaabay kahortagga iyo la dagaalanka budhcadbadeedda ee wasiirka arrimaha dibadda u yahay guddoomiyaha. Marka waxaan wada soconay xidhiiriyaha guddiga la dagaalanka budhcadbadeedka. Kolleybana wixii dambena shirar dambaa sii daba socon doona kuwan oo sida looga midho dhalinaya. Intaasaa ugu muhiimsanay.